Askari god hoosti, dhulka hoostiisu ka soo baxay. Kadib wakaa wuxuu la eeganayaa garabka bahalkaa laga ridayo, toos buu ugu dhufanayaa si hadal la'aan ah, lama waayayo gurigaas. Wakaa gantaalkii weliba isagoo kaamarada tartiib loogu qabtay, ma aragtaa, faruhu kaga bixiyey, way la kacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkeennii aynu kasoo xulan jirnay wararka ugu waaweyn caalamka. Waxaynu kusoo qaadanaynaa dhowr mowduuc. Qodobka ugu horeeya waa Iiraan iyo Bakistan xaaladoodu meesha ay marayso iyo duqayntii ugu dambeysay oo Bakistan ay jawaabta uga dhigtay Iiraan. Waxaynu kale oo ka hadli doonaa dagaalka Xuutiyiinta iyo Falastiiniyiinta iyo weliba maanta 24kii saaca ugu dambeeyey ilaa 60 askari oo laga galaaftay Israa'iil. Waxaad moodaa ama sida ay xaaladdu u socoto, waxaa si toos ah u la-aanaya askartii Israa'iil, dhinaca kalena shacabkii Israa'iil, shacabkii Falastiin ayay iyaduna ku socotaa. Ugu dambeyn waxaynu kusoo qaadan doonaa diyaaradaha Soomaaliya ay celisay shalay iyo maanta, awooddaas Soomaaliya meesha ay ka keentay iyo dhinaca ay uga timi. Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ilaa iyo maanta waxaa Israa'iil laga dilay askar gaaraysa ilaa 60, 30 wax ka badan waa dhimasho, inta kalena waa dhaawac. Qaabka ay wax u dilayaan iyo qaabka nimankani ay ula dagaalamayaan waa noocan. Halkan waxaad aragtaan, haddaan idinku soo dhoweeyo, waxaad arkaysaan askari god hoosti, dhulka hoostiisu ka soo baxay. Kadib wakaa wuxuu la eeganayaa garabka bahalkaa laga ridayo, toos buu ugu dhufanayaa si hadal la'aan ah, lama waayayo gurigaas. Wakaa gantaalkii weliba isagoo kaamarada tartiib loogu qabtay, ma aragtaa, faruhu kaga bixiyey, way la kacday. Gurigaas waxaa ku jiray ilaa iyo kuwan sidanay u halbeegsanayaan, midba mar ayay madaxa jebinayaan, way eeg, xabad xabad bay u beegsanayaan. Waxaad dareemaysaa nimankii Israa'iil ahaa heer waxay marayaan waka askarigii meel marayaba meesha. Sheekadii maska ay Soomaalidu sheegi jirtay baan xusuustaa markaan arko, marka ay arkaan bayba ugu fog yihiin inta kale. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood muuqaalada ay duubayaan nimankan Xamaas, muuqaalada ay duubayaan waxay ka duubayaan meel hadday ugu fogaato 20 mitir u jirta. Nin qori haysta oo ku dilaya oo 20 mitir kuu jira, maxaad ka filan karaysaa? Macnaha waaba markuu ugu fog yahayba, ma garan karaan. Marka ciidamadii Israa'iil oo dhanna dhammaan ciidamadii ka yimi, ciidamo ilaa 360,000 oo ciidamo ah oo ciidamadii kaydka ah oo caalamka ka yimi, dhammaantood go'aan bay gaareen ay leeyihiin dagaalka geli mayno. Sababtuna waa hal arrin oo keliya. Sababtaas waxa weeye, waxay yidhaahdeen dagaalkan hadda ay nimankan dagaalamayaan uma tababarnin annagu, dagaalaan u tababarannahay haddii uu yahay waa geli karnaa, waana dagaalami karnaa, laakiin dagaalkan uma tababarnin, sababtaasaa keenaysa diyaar uma nihin, ma gelayno. Israa'iil madaxii baa weyn, waa yaaban yihiin ciidamadii 360,000 kun ahaa oo diyaaradaha lagu keenay oo adduunka laga soo daabulay, waa kuwan waa diideen. Marka xaaladdii ay filanayeen iyo wixii ay filanayeen daaqaday ka baxday, carar bay ku jiraan, way ka soo baxeen intoodii badnayd, in yar baa hadda ku daba yar oo ku jira marinka Qasa ku jira. Kuwaasna awood ay ku sii joogaan ma hayaan, xataa raashinka diyaaradaha loogu daadinaya iyo rasaasta, wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii cabbi lahaayeen, waxay ku dagaalami lahaayeen diyaaradaha u daadinaya. Waxa diyaarad laga soo tuurana hadba kii ay ku soo hormarta oo gacantiisa ay ku dhacdo waa iskale. Sababtoo ah waxaad arkaysaan oo dadka in badan oo ka mid ah Jaziira waxyaabaha ay soo bandhigayso Aljaziira waxaa ka mid ah diyaaraddii oo kor maraysa iyagii oo Isla markiiba la duqaynayo. Macnaha diyaaraddii baa ilaalinaysa, kor baa diyaarad ka ilaalinaysaa helicopter, hoosna waxaa maraya dabaabaadkii. Kuwii hoos marayay baa lala kacaya, danba lagama laha diyaaraddan, sababtoo ah diyaaraddani waxuun bay eegaysaa helicopter afar nin oo askari hareeraha ka saaran yihiin, laakiin kuwani waxay ridayaan dabaabaadku, ma garanaysa. Halka xabana wuxuu ku fadhiyaa lacag malaayiin dollara, wax sahlan maaha. Waxyaabaha aadka loola yaaban yahay, kaarihii ugu dambeeyey oo ugu casrisanaa caalamka oo hadda la sameeyey waxay qarxinayaan, oo la dhihi jiray maba karayo, qarax ma karayo, isagii bay qarxinayaan laftigiisii. Cajaa'ib. Haddaynu intaa uga gudubno barnaamijka Falastiin, Ilaahay guul ha siiye, waxaan u gudbaynaa labada dal oo walaalaha ah, waa Iiraan iyo Pakistan. Xaaladdu meel adag bay maraysaa markii dhinac laga fiiriyo. Awal waxaa jiray laba kooxood oo kooxina ay Iiraan siiso, ma garanaysaa, waxay siisay magangeliyo. Bakistan bay ka dagaalamaan, laakiin way magangelisay. Kuwaasina qolo Iiraan ka dagaalanta bay magangelyo siiyeen. Maadaama labada qolo awalba ay sidaa hoos qoloba qolo ay magangelyo siisay, Bakistan doraad baa lagu duulay. Jawaabta ay celinayso caalamka oo dhan il gaaraa lagu hayay, waa la fiirinayay, talow maxay samayn doontaa ayaa laga fekerayay. Waxyaabaha aadka loola yaabanaa talow waa labada dal, Iiraan iyo Pakistan. Bakistan baa awood badan, Bakistan baa ciidan iyo hub si kasta u badan, nuclear bay haysataa, waa ka quwad weynta. Waxay aad isaga ilaalisaa Hindiya, dhinacanba uma soo jeedo. Maadaama la daandaansaday, waa xadgudub. Jawaabta ay celisay waxay noqotay iyaduna markii Iiraan ay tiri annagu uma socono, qoladaasaanu u soconay, nin dhulkaaga jooga haddii la duqeeyana waxay ka mid dhigan tahay xadgudub adiga laguu soo gudbay, waana xeer caalamiya. Iyaguna waxay sameeyeen toos bay waxay u duqeeyeen, oo weliba duqeyn ba'an bay u geysteen. Hubka ay u isticmaashay Iiraan oo ay halkaas iyadu u isticmaashay waxaa ka baaxad iyo culays weyn hubka ay Bakistan isticmaashay iyo guryaha ay dumisay iyo dhibaatada ay geysatay. Dad badanna way laayeen. Iiraan way caddaysay dadka la laayay inaysan ahayn Iiraaniyiin, laakiin ay ahaayeen dad ay magangelyo siisay oo meesha joogay. Bakistaanna markii arrintaas wariyaasha iyo war saxaafadeedkii ay soo saartay iyo wariyaashu markay su'aalayeenba, waxay tidhi kooxo annaga nala dagaalamo oo halkaas joogay baanu duqaynay. Waxaan u gudbaynaa dhinaca Soomaaliya. Waxaa isweydiin mudan Soomaaliya oo la og yahay 30 iyo siyaado sano in ay xaalad ku jirtay tamar la'aan, ciidan la'aan, awood darro, maalinba ha soo kabanayso, walow diblomaasiyadda maanta 100% ay Soomaaliya caalamka kaalin khatar ah ka soo gashay hadda markii arrintii badda ee Somaliland iyo Etoobiya dhex martay ay, ma garanaysaa, ka hadashay mustawaha siyaasadeed oo Soomaaliya ay dheeshay, inkastoo la leeyahay heer khatar ah waaye, heer caalami. Waxaynu inagu dul istaagaynaa labadii diyaaradood ee caylisay. Waxaa isweydiin mudan Soomaaliya oo dalka noocaas oo saa u burbursan oo xaaladiisa la og yahay oo ay argagixiso iyo buuq kale iyo qabiil iyo arrimo badan oo Soomaaliya dhexdeeda ka jira la leeyahay, haddana diyaaraday celisay. Awoodda intaa la eg xagee ka keentay? Waxaan arkayay dad u qaatay dhinaca kale oo u fahmay dowladaha caalamku diyaaradda nooca iyo noocaasa markay hawadooda soo gasho naga noqo, naga noqo, haddii ay ma garanaysaa ku noqon weydo, isla markaba waxa dhici karta inay laba miig kiciyaan oo la dhinac dhigo oo la dejiyo. Marka awooddaas ma laha Soomaaliya. Sidee dad baa noocaas ka fekeraya, laakiin waxay dadkaasi ogeyn inuu jiro xeer caalami ah oo diyaaradahaas iyo nuclearba ka daran. 1944-tii ayaa waxaa jiray dalal dhowr ah, ilaa 50 iyo dhowr dal inay ahaayeen baan u malaynayaa, 52 waddan ayaa waxay tageen Maraykanka, gaar ahaan Chicago.
Marka heshiis waxaa jira wuxuu yahay lagu magacaabo heshiiskii Chicago oo markaa la gaaray. Heshiiskaas waxa khalkhal geli kara oo dhibaata ku imaan karta heshiiskaas hadda waxaa ku jira dowladaha caalamka oo dhan. Berigii hore waxay ahaayeen 52 dowladood, laakiin adduunka oo dhan ayaa hadda ku midaysan. Haddii dowladii diyaaradii hawada waddan soo gasho oo uu garan waayo, uu yidhaahdo iiga noqo waddankayga, tusaale ahaan Ethiopian Airways shalay haddii ay ku indha adaygi lahayd oo Hargeysa ka degi lahayd, waxaa ku dhici lahaa muxuu ahaa? Waxaa ku dhici lahaa ma aha diyaaraddii ka degtay keliya, laakiin diyaaradaha Ethiopian Airways oo dhan ayaa waxaa dhici lahayd laysanka in lagala laabto, adduunka meel ay u duulaan ay waayi lahayd. Ugu yaraan waxaa la gelin lahaa duulimaadkaa laga joojin lahaa, ganaax adduunyo. Marka Ethiopian Airways waa diyaarad aad u ballaaran, intaasoo kun oo duulimaad bay samaysaa. Waxaas intaasoo kun oo duulimaad, macnaha waxaa dhici karta haddii hal mar la joojiyo, tusaale ahaan 2 maalin haddii duulimaadkeeda ay joojiso, macnaha malaayiin dollar khasaari mayse, bilaayiin bay khasaaraysaa, bilyan dollar bay khasaaraysaa, 100 bilyan waa wax ku siman saacado kooban. Marka ma rabto in dhibaatadaasi u timaado. Maanta tii iyaduna markii ay Soomaaliya diiday inay kasoo degto, way leexatay, waxay u leexatay Suudaan bay ka degtay. Airport ku yaalla Suudaan bay ka degtay, sababtoo ah masaafo dheer oo badda cas, badda oo dhan bay soo goysay, masaafo aad u badan bay soo goysay. Marka waa inay shidaal heshaa, waa inay heshaa meeshay tegi lahayd, ogolaasho heshaa, hawl badan. Marka dhibaatada waxay uga imaan lahayd Thailand oo dhan diyaaradaheeda, Thailand Airways miyaa la yidhahdaa, oo dhan wax dhibaato ku imaan lahayd bay ahaan lahayd. Marka dhib baa soo gaari lahayd, ama ganaax bay mudan lahayd, amaba laysanka caalamiga ah baa lagala noqon lahaa. Marka wax ku siman ma aha Soomaaliya iyo Thailand ama Soomaaliya Ethiopia, wax ku siman ma aha. Hawshu halkaa waa ka weyn tahay, hawshu halkaa waa ka weyn tahay. Marka Hargeysa laga celiyey ama Boosaasaa laga celiyey ama Xamar baa laga celiyey, meeshii doonta haata, Soomaaliya halkaas laga maamulo, ma garanaysaa, diyaaradaha hawada soo gala haddii ay tiraahdo ka noqo oo ay ka noqon weydo, xataa Soomaaliya awood waxay u leedahay inay yidhaahdaan diyaaradaha Ethiopian ma kormari karaan Soomaaliya. Dhibaataa ka imaan karta weyn oo aad u ballaaran, wax sahlan maaha, sababtoo ah diyaaraddaasi waxay leexan doontaa masaafo aad u ballaaran. Tusaale ahaan badda cas waa maraakiibta dhibaatada hadda ka haysata dagaalka ka qarxay. Masaafo wuxuu leexanayaa aad iyo aad u ballaaran. Waxaa laga yaabaa meeshii uu bil u socon jiray inuu 3 bilood soo laabto. Tan diyaaraddu marka meeshii ay 5 saac u socon jirtay haddii laga leexiyo, waxay toos u qaadanaysaa in ay marto, ka leexato dhinacan hawada marto, gees kale u leexato. Kaba soo qaad tusaale ahaanba waxaa loo diiday Eritrea, ma kormari kartaan baa layidhi. Wayna ku aadan tahay, toos bay waxay ugu aadan tahay in ay Masar tagto. Marka diyaaradda baan ka wadaa ka duushay Addis Ababa, haddii ay marka toos waa inay marka ka leexataa oo Jabuuti kor martaa. Jabuuti markay timaado oo kadibna ay xagga badda ka wareegto, waxaa laga yaabaa dhowr saac inay hawada kusii jirto oo kale. Marka wax sahlan maaha. Xeerka celinayaana waa xeer aan diyaaradda ku ekayn, waa xeer aan dowladda ku ekayn, ee waa xeer diyaaradaha dalkaas oo dhan caqabad ku imaanayso. Marka wax sahlan maaha. Haddaa maqashid adiga Soomaaliga ahi diyaarad baa meel heblaaye laga celiyey ama waddankaasaa diyaaradihii ma kormari kartaan yidhi, waa arrin aad iyo aad u ma garanaysaa weyn. Ma ahayn arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha. Intaasaan warkeennii fiidnimo kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.